Taariikhda 24kii saac ee u dhexeeyay subaxdii 28kii Febraayo 2026 ilaa 1da Maarso, gebi ahaanba waxaa burburay khuraafaadkii ahaa in Dubai ay tahay goob ammaan ah. Inkastoo bayaanada rasmiga ah ee Abu Dhabi ay weli leeyihiin gantaalada badankoodii waynu fashilinay, khasaaruhuna waa uu xadidan yahay, haddana kumanaanka muuqaal iyo tabinada tooska ah iyo markhaati furayaasha ku sugan gudaha dalka Imaaraadka Carabta waxa ay muujinayaan xaalad taasi ka duwan. Waxaa jiro burbur qaac meel walba isqabsaday oo dadka oo idil taleefoonadoodii ay ku duubanayaan. Tobannaan kun qof ayaa ooynaya oo ku xayiran garoonada diyaaradaha maadaama diyaarad shaqaynaysa waqtigani aanay jirin. Dadkani badankoodii waa dalxiisayaal waqtigani maxbuus ku ah gudaha Abu Dhabi, suurtagalna uma aha in ay ka baxaan. Cabsi weyn ayaa jirta oo ah goormee ayaa mowjada xigta ay imaan doontaa. Gantaalada Iiraanna meel weliba ayay ku soo dhacayaan. Sumcaddii laga rumaysnaa Abu Dhabi iyo xaqiiqada lagu arkay maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dalxiisayaal aad u badan oo dagaal iyo wax la xiriira midna aanan aqoonin oo magaaladani nimcaysneed isaga dhex noolaa ayaa hadda waxa ay seexanayaan dhulka hoostiisii, maadaama muuqaalada moobeeladoodii ay ku duubeen dowladda aanay ka hortagi karin. Waxa ay keentay in iska horimaad uu u dhexeeyo xogaha dowladda iyo taageerayaasha Imaaraadka Carabta ee ah wax waliba in laga hortagay, xaaladuna in ay hagaagsan tahay, laakiin kuma ay qanacsana dadka maxbuuska ku ah gudaha garoonada. Subaxnimadii hore waqtiga maxalliga ah ee Imaaraadka Carabta, 8dii ilaa iyo 10kii in u dhaxaysa, qaraxyadii ugu horay ayaa laga maqlay Imaaraadka Carabta. Halku dhig weyn ayaa soo baxay baraha bulshada oo ah "Dubai under attack" ayaa baraha bulshada 5tii daqiiqee ugu horeysay meel walba iswada qabsaday. Muuqaalada laga soo duubay Marina iyo Jumeirah ayaa meel walba ku faafay. Raadadka gantaalada ayaa si cad ah meel walba looga arkayay iyo qaaca oo cirka ku faafay. Abu Dhabi isla waqtigaasi muuqaalo ayay baahisay, taasoo ah in gantaalada Iiraan in ay ka hortagtay, balse ka hortagga aawadeedii firankii ka dhashay in ay dadka ay arkeen, laakiin been ayay ahayd, gantaalo toos ah ayaa asiibay. Muuqaaladani badankoodu waa kuwa dadka shacabka taleefoonadoodii ay ku duubayeen. Galabnimadii 4tii markii la gaarayna, Imaaraadka Carabta goob kale oo holac ah ayuu isku bedelay. Holac ayaa ka kacay dabaqa hoose ee hoteelka Fairmont ee The Palm. Gantaal toos ah ayaa asiibay hoteelkani. Waxaa la sheegay afar qofood in ay ku dhaawacmeen tirada rasmiga, laakiin dadka waxa ay sheegayaan 20 qofood in hosbitaal loo qaaday, qaarkoodna xaaladoodii aad ay u liidato. Xafiiska warbaahinta Dubai waxa uu arrintani uu ku sheegay in ay tahay fashil yar oo dhacay. Dadka shandadadoodii ayay bilaabeen in isla markiiba ay urursadaan shandadadoodii, kadibna qof kasta eelaboorka ayuu bilaabay in uu ku qulqulo, maadaama xaaladda ay ka sii dartay, wax walbana dalkani laga filan karo. Fiidkii marka la gaaray, garoomadii diyaaradaha ee Abu Dhabi iyo Al Maktuum waxa ay galeen jawi fowdo. Muuqaalada terminaaladu waxa ay muujinayaan burbur weyn in halka uu soo gaaray. Gantaale ayaa ku soo dhacay, dadka oo garguuranaya baqdin darteedii iyo carruur ooynaysa iyo shandado bannaanka wada daadsan. Ku dhawaaqista shirkadda Imaaraadka Carabta ee ah duulimaadyada in la hakiyey waxa ay keentay stress kale. In ka badan 40,000 oo rakaab ayaa halkaa ku xayirmay. Muuqaalada ka imaanaya terminaalka gudihii waxa ay muujinayaan qiic weyn in halkaa uu ka kacay. Ilaaladuse waxa ay leeyihiin shaqaalayaasha dadka shacabka isdejiya, laakiin albaabadu waa ay xiran yihiin. Dibaddana uma ay bixi karaan, waayo eelaboorka waa goob amni ah, ugu yaraan waa halka ay ka duuli karaan. Baraha bulshadu waxaa ka qarxay warar sheegaya terminaalka laftinkii gantaale ay ku soo dhaceen. Dadkii shacabka waxaa loo raray dhulka hoostii ee terminaalka in la geeyo ilaa iyo waqtiga ama jawiga uu wax iska bedelayo. Lamana ogo waqtigani ilaa goorme ayaa diyaaradaha mar kale dib loo furi doonaa.
Muxtamalan dagaalku waa uu sii dheeraan doonaa. Tanina xaaladda Abu Dhabi iyo sumcaddii caalamka ay u muujin jirtay waa sawir khatar ku ah dagaalkani iyo dalxiisayaashii tirada badnaa in xaaladani ay ku sugnaadaan. Dalxiisayaasha qaarkood oo baraha bulshada wax ku soo qoray ayaa waxa ay leeyihiin: waxa aan imid Dubai aniga oo u malaynaya magaalada ugu amniga badan dunida, haddase dhimasho ayaan qarka u saaranahay. Wararka rasmigu waxa ay sheegayaan afar qofood ayaa dhaawacmatay, wax walbana waa laga hortagay, laakiin baraha bulshada xaqiiqada ka jirta taasi waa ay ka duwan tahay. Dhismayaal laga daadgureeyay dadkii ku dhex jira ayaa la arkayaa, muuqaalo muujinaya qiic taas oo laga arki karo meel 10 kiilomitir u jirta ayaa la arkayaa. Muuqaalo dhow oo laga qaaday dabaqa hoose ee Fairmont Hotelka ayaa gebi ahaanba gubtay. Garoonka diyaaradaha wararka rasmiga ah ee Abu Dhabi marka ay afartaa dhaawac ah ay sheegayaan, muuqaalada terminaalka ka imaanaya waxa ay muujinayaan boqolaal qof oo cabsi la irdaran, panic attack dad ku dhex sugan iyo ilmo suuxaya. Kumanaan dalxiisayaal ah ayaana qolalka fadhiga ee hoteelada seexanaya. Qiimahana 10 jibbaar ayuu kor u kacay. Qiimaha shidaalka markii horeba sare ayuu u kacay bilowgii dagaalka. Suuqyada saamiyaduna hoos ayay u dhaceen, laakiin waqtigani cid arrintaa ka hadlaysaa ma jirto, maadaama xiisadani halka ay ku dhammaan doontay cid saadaalin karta aanay jirin. Muuqaalo badan ayaa dhahaya nidaamka difaaca ee Patriot ee Imaaraadka Carabta waa uu fashilmay. Qaar ka mid ah gantaalada Iiraan si toos ah ayay Imaaraadka Carabta ugu soo dhacayeen. Imaaraadka Carabta, sida la wada ogyahay, waa waddan ku dadaali jiray sumcad caalami ah in uu samaysto. Sumcaddaasina waxa uu ku soo jiidan jiray caalamka. Tanina qof walba ayaa ka warqabtaa in Imaaraadka Carabta uu ku dadaali jiray in uu noqdo goob maalgashi, goob xafiisyo iyo dadka ugu aqoonta iyo ugu dhaqaalaha badan, goob soo jiidata in uu noqdo. Laakiin sawirka hadda xaqiiqo ka duwan ayaa dadka ay arkayaan. Qoraalada dadka baraha bulshada wax ku qoraya laba ayay u kala qaybsameen. Imaaraadka kuwa taageersan ee sistamkani in sumcad weyn dalkani in laga bixiya dhaqaalo badan ku qaadan jiray waxa ay baahinayaan warar dhahaya nidaamkani difaaca waa cajiib, wax walba waynu ka hortagnay, Dubai waa goob amni ah. Halka aqlabiyadda dadkuna ay leeyihiin tani xaqiiqa ma aha. Dagaalkani waxa uu noqday mid ina soo kadiyey. Ajaaniibtu sawiro badan ayay soo gelinayaan baraha bulshada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida elaboorka iyo waaqica dhabta ah qiica iyo halka ay madaafiicda ay ku soo dhacayaan. Cagsigeedii Imaaraadka suurtagal ma aanay ahaan lahayn haddii ajaaniib aanay dhex joogi lahayn in muuqaalada la helo. Si kastoo ay noqotaba, qiyaaligii Abu Dhabi waa uu burburay. Inkastoo Dubai ay isku dayayso in dhacdooyinkani ay u muujiso kuwa fudud oo la xakamayn karo si argagax loogaga fogaado, haddana caqabadda nafsiga ah ee dadku xadkii waa ay ka gudubtay, waayo waxa ay arkeen xaqiiqad dhaba in mar walba gantaal uu asiibi karo. Imaaraadka Carabtu waxa uu rabay waqti badan in dhexdhexaad u ahaado uuna ka fogaado khilaafaadka gobolka si ganacsigiisii iyo arrimaha uu ugu koobnaado, laakiin qiimaha martigelinta saldhigga Maraykanka uu ku bixinayo waqtigani waxa uu ka hor imaaday qiimihii sumcaddiisii uu ku bixin jiray. Mowduucyada ugu hadalhaynta badan ayaa ah in waqti Imaaraadka Carabta in uu ahaa Switzerlandta Bariga Dhexe, halkaas oo bilyoneerada iyo dadka ugu dhaqaalaha badan dunida, ganacsatada meelaha kala duwan ee caalamka ay ka iman jireen. Haddase sawirka waa uu isbedelay. Goobtani kama duwano waddamada kale ee Bariga Dhexe ee madaafiicda si toos ah ay ugu soo dhici karaan. Baariis qofka marka uu joogo ama London in sidani oo kale gantaalo ay ku soo dhacaan xaafadiisii iyo meel uu ka agdhow yahay waa arrin naadir ah, laakiin dalxiisayaashii daafaha.
Dunida isagaga kala imaaday, iyaga oo u arkaya jannadii adduunka in Dubay ay tahay. Maanta sawirtaasi ka duwan oo noloshoodii ama fikirkii ay ka haysteen dunida bedeli kara ayay la kulmeen. Taasina waa magaaladii ahayd mid nimcaysan oo waqti aad loo jeclaa oo hadda isku beddeshay martigelinta Maraykanka iyo garabsiinta Israa'iil aawadeedii mid ka mid ah goobaha ugu amniga xun ee qof uu tago.